Faa'iidadu ay leedahay iyo Rabbi ka cabsigu faa'idka uu leeyahay waan soo ogaanay. Haddana waxaan galaynaa xadiidkii 19aad ayaan galaynaa. Wuxuu ka warramahayaa in Ilaahay la magan galo had iyo jeerba, Ilaahay oo la magan galo ka warramay. Can Abilcabaas, Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bini Cabaas ahaa magacii, radia allaahu tacaala canhumaa, qaala wuxuu yidhi: kuntu waan ahaa khalfa annabiy, nabigu gadaashiisii ayaan ahaa oon soconahayey ama daabaan la saarnaa oo gadaal baan ka jiray. Markaasuu faqaala yidhi: yaa ghulaamu, wiilow hooy ayuu yidhi, innii anigu ucallimuka waan ku barbari, kalimaatin kalimooyin baan kuu sheegi on ku barbari. Haddaba kalimooyinka maxay yihiin? Nabigeeni wuxuu u yidhi Ibnu Cabbaas, waa wiilka adeerkiisii dhalay uu soo koriyey, ixfad illaah buu yidhi, Ilaahay xafid, yaxfadka isna wuu ku xafidi ah. Haddaba ixfad, xafid Allah, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa xafid oo awaamirtiisii xafid, markaa yaxfadka wuu ku xafidi. Wuxuu yidhi kelimada kale: ixfad illaah, Ilaahay xafid, xuduuddiisii wixii uu kaa reebay ka joogso, wixii uu ku farayna samee, tajidhu waad heli Alle tujaahaka hortaadii baad ka heliye, yaanna wuu ku soo dhoweyn, raxmaddiisii ayuu ku gaadhsiin adduuniya aakhiraba. Wa idaa sa'alta, markaad wax su'aalanaysana, markii aad wax rabto dan, fas'al illaaha, Ilaahay su'aalo. Markaad wax weydiisanayso Ilaahay baa awood u laho, Ilaahay baa ku siinahayee eh, Ilaahgaadii un su'aalo. Waida stacanta, markaad kaalmo dalbaysana, fastacin billaah, Ilaah un ka kaalmo dalab. Ilaahay baa muciin ah. Allahayow icaawi baad leedahay oo ikarsi. Waclam ogow anna alummata, ummaddu, low ijtamacad hadday kulunto, yacni khalaa'igda oo dhan baa loo jeedaa ummadda hadda la leeyahay, ummaddu hadday kulmaan calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kuga anfacaan, wax uun inay ku taraan hadday doonaan, lam yanfacuuka kuma anfacayaan, kuma anfici karan, ilaa bishayin shay mooye, shaygu qad katabahu llaahu Ilaahayba qoray, hu shaygu laka adigu kuu qoray. Wax awalba kuu qornaa unbaa lagu dhaqaajino ay ku tillaabsanahayaan, awl bay ahayd, Ilaahay baa kuu qoray weeye. Walow ijtamacuu, ummadda oo dhan, ahlu samaawaat ahlul ardi hadday kulmaan, calaa an yaduruuka inay ku dhibaan, bishayin wax uun un kugu dhibaan hadday doonaan, lam yaduruuka kuma dhibi karahayaan, ilaa bishayin shay mooye, shaygu qad katabahu llaahu Ilaahayba qoray shaygu calayka dushaadii oo ku qoray oo horay wax kuu qoran uu ahaa. Ruficat alaqlaam, qalamyaalkii waa la kor yeelay, qalamkii wax qorahayey, maqaadiirta qorahayey mar horuu qoray. Wa jafat isuxuf, xaanshooyinkana way engegeen, mar hore wixii qornaa unbaa ku qudha'ahaya, dur iyo nafci wuxuu yahayba. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa weriyey, Moxamed binu Ciise nin la yidhaahdo Tirmidi loo yaqaana ayaa weriyey xadiidkan. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasanun saxiix, xadiid wanaagsan weeye, saxiixna weeye, sidaasuu yidhi. Riwaayo kale oo Imaamu Tirmidi keyrkiisa iska leeyahay, wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, Tirmidi keyrkii riwaayadii waxaa ku sugan: ixfad illaah, Ilaahay xafid, tajidhu waad heli, amaamaka hortaadii baad ka heliye. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi hagga Alle, Ilaahay aqoonso, Fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada ah, yacrifka, Alla wuu ku oqoonsano, fi shiddati, wakhtiga dhibku Ilaahay ku oqoonsanayaa. Markii barwaaqada tahay Ilaahay aqoonso, Ilaahay xasuusanaa, cibaadadiisii, baryadiisii, khayrka aad ku dadaasho, xasuusanow. Dhibka markuu dhaco yuu Ilaahay ku xasuusanhayaa. Adduunka hataa markaad Ilaahay xasuusato, markii ciilka aad gasho oo keliga yuu Ilaahay ku xasuusanhayaa. Dhibka dhacahaya markaad barwaaqadu ku jirtayba haddaad Ilaahay ku xirnayd, dhibka markuu dhacana Ilaahay wuu ku oqoonsano, wuu kuu gargaarahayaa. Macnihii saasuu noqon. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun, maba ahaaninba, liyusiibaka, kii ku asiibahaya. Mar hadduu ku gafay uusan kuleel lagula helin shaygii, maba ahayn markii hore mid ku asiibahay, maba qornaynba ilaa. Wamaa asaabaka, wixii ku helana oo dhib iyo dheef, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, kii ku gafaba ma ahayn markii hore. Markii horeba mid ku gafahaya mausan ahayn. Waclam, ogow, anna annasra, gargaarku, maca asabri buu ahaaday. Sabirku aad buu u qiimo badan yahay. Aayaad tiro badan baa soo orooray. Markuu sabarku wuxuu la socdaa, gargaarku wuxuu la socdaa, sabirkuu la socdaa. Ogow haddana anna alfaraja maca alkarb, farijku karba maceeduu ahaaday. Markaad kurbooto, kurbadaasi waxaa la socda farij baa la socda. Saad u leedahay yaa Rabbi, aad u kurboysan tahay, kurbada Ilaahay wuu feedahayaa. Waxaa isla socdo un kurbada iyo faridku way isla socdaan. Wa anna maca alcusri yusra. Ogow haddana culeeska maciisii yusran, fudeed baa ahaaday. Xadiidkan xadiid aad u qiimo badan weeye oo waxyaalo badan buu kulmiyey. Xagga caqiidada ku saabsan ayuu kulmiyey iyo xagga furuucda ku saabsan oo dhan buu kulmiyey. Dhan kasta xadiidkan markaad u fiirsato waa xadiid cajiib a weeye. Alle ku xirnaan buu ku barahayaa. Ilaahay inaad ku xirnaato fii kulli waqtin, Ilaahay aad ku xirnaato ku farhayaa. Naftaadii aad Ilaahay u sallimto, wax kastoo dhacana aad ogaato wax awalba kuu qornaa inay yihiin. Haddii shaygu shay aad jeceshahay uu yahay, shay dhib ah hadduu yahay, wixii awalba way qornaayeen, taas inaad ogaato. Madda kale, haddii wakhtiga aad caafimaad qabto, wakhtiga aad barwaaqaysan tahay, markaad Ilaahay xasuusan tahay, markii dhibka uu kula soo gudboonaado, Ilaahay markaasuu ku xasuusan, markaasuu kuu gargaarahayaa. Taasuu nafarahaya xadiidku. Waa tahay. Xadiidka kale waa xadiidkii 20aade, xagga iimaanku yuu isna ka hadlahayaa. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata bini Camrin, Cuqba bini Camr la odhan jiray, Al Ansaariy, reer Madiine ahaa, Madiine looni dadkii Nabiga soo dhoweeyey, qoladaasuu ka dhashay, Albadriy, weliba Beder loo nisbeeyey. Dagaalkii Beder oo gaalada lagaga guulaystay, 70na laga dilay, 70na laga qafaalay, dadkii ka qayb galay buu ka mid ahaaye. Radia allaahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaa isaga ah, qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu yidhi: inna mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Rawaahu albukhaariyu. Inna mimaakii waxaa ka mid adraka annaasu ay soo heleeleen min kalaami nubuwati ay ka soo heleen oo ka heleen nabiyadii aluulaa horeeyey, waxaa ka mid ah qowlu idaa lam tastaxi, qowla idaa lam tastaxi baa ka mid. Haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shi'ta, waxa doonta samee. Rawaahu albukhaariyu. Haddaba warkan muxuu yahay? Nabiyada wixii laga qaatay oo hore waxaa ka mid haddaadan xishoonayn waxa doonta samee. Haddaba macnahan culammada waa isku khilaafaan sida loola jeedo. Culammada qaar waxay yidhaahdeen inna haada alamra liltahdiidi waaltawbiikh, guul guul baa loola jeedaa.
Macnihii wuxuu noqonayaa: idaa nazaca minka alxayaa wa kunta laa tastaxyi min Allah walaa turaaqibuh, fasnac maa tahwaahu nafsuka min alradaa'il, fa ina Allaha tacaala yujaaziika calayh. Waa goodi baa loola jeedaa. Haddii Ilaahayba xishoodka kaa siibay, aad tahay mid aan xishoonayn, xagga Alle aan muraaqibaynayn, naftaada wixii ay doonto oo xumaan ee samee, Ilaahay wuu kuu jazayno, wuu kuu ciqaabi ah. Marka tahdiidkaasaa loola jeedaa. Nabiyada hore wixii laga qaatay oo dadkan ay soo gaaray waxaa ka mid ah warkaasaa ka mid ah: haddaadan xishoonayn, waxa doonta samee. Marka waxaa weeye tahdiid bay noqonaysaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen amar weeyo oo laakiin khabar buu macnihii yahay. Lafdigu amar buu weeye, laakiin macnihiisii baa khabar ah. Shay khabar oo bimacna alamaraa jira, amar oo bimacna alkhabar baa jira. Yacnii isagoo yidhi oo kale weeye. Sideediba idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, facalta maa shi'ta. Sideediba haddaad xishoodba kugu jirin, waxaad doontaad iska samaynaysa, xataa taqaca fii kulli fuxshin wa munkar, xataa ilaa aad ku dhacdo. Waa tahay fuxshi iyo munkar waa iskaga dhacaysaa. Waayo, lianna cadama alxayaa yuujibu alistihaar waalinhimaak fii hadki alastaar. Haddaadan xishoonin, xishoodba haddii la waayo, xishoodka wuxuu keena, xishood la'aanta waxay keenaysaa in laguma manaado wixii Ilaahay xarimay oo la qarariyo oo loo dhaco yuu keenayaa. Sideedaba xishoodba haddii la waayo, ruux aan xishoonayn wuxuu doonuu iska sameeyaa. Marka khabar weeye xadiidka macnihii, lafdigu amar ha u muuqdee. Sida culamada qaar ay yidhahdaan, idaa lam takhsha, bacd alcaarifiin baa laga wariyay kam: idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxi fafcal maa tashaa, falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala addunya idaa dahaba alxayaa. Idaa lam takhsha, haddaadan ka baqayn, caaqibata layaali, habeenada erabtoodii, walam tastaxi, aadan marna xishoonayn, fafcal maa tashaa, waxa doonta niyow samee. Fala ma ahaanin khayr, wallaahi baan ku dhaartay, fil cayshi khayr, noloshu khayr ma laha, wala dunyaana khayr ma laha, idaa dahaba alxayaa, xishood markuu tago, xishood markii la waayo. Ahay mid kalena wuxuu yidhi: idaa lam tusin cirda walam takhsha khaaliqa wa tastaxi makhluuqa famaa shi'ta fasnac, ayuu yidhi. Warniyow, cirdi haddaadan ilaalinayn, cirdi nasabiiddaad haddaadan ilaashanayn, walam takhsha khaaliqan, Ilaahaygi khaaliqna aadan ka baqayn, makhluuqaadkiisana aadan ka baqayn, waxaad doonta samee. Ama haddii makhluuqaadkuna aad ka baqayso oo Ilaahay khaaliq aadan ka baqayn, waxaad doonta samee weeyo. Oo markaa hadda wuxuu u dhahayaa warkaan ahay khabar ahay, lafdigiis amar ha ahaadee, macnihiisu waa khabar baa la leeyahay. Ma ahee, waxaa kale culammada yidhaahdeen ujeeddadu xadiidkan amarkan fasnac maa shita liljawaas, jawaas buu u sugnaaday. Ujeeddadu waxa weeye undur ilaa maa turiidu an tafcalahu. Horta waxa inaad doonto aad wixii aad inaad samayso aad doonto, talo waxaad ma samaysaa mis ma ka hadhaa? Haddii aad istiraado shaygu hadduu yahay shay aan laga xishoonayna xagga Alle iyo xagga aadamigu, dhibba uusan keenayn, ilan afcaalu daacaadba weeye, samee. Marka haddii shaygu uu yahay shay laga xishoonahayana oo dhib keenahayana, ha samaynina, ka tag. Macnihii sidaasay tahay. Haddii wax laga xishoodaba uusan ahayn, waa jawaas, amruljawaas wey. Undur ilaa maa turiidu an tafcalahu, fain kaana mima laa yustaxaa min Allah wa min annaas fii ficlih likownihi min afcaali daacaat aw min jamiili alakhlaaqi waalaadaabi almustaxsana, fasnac minhu maa shi't. Sidaasuu macnihii yaadeen. Wixii hadduuba yahay wax aan laga xishoonayn oon dhib keenayn xagga Alle iyo xagga aadamiba, ilan afcaalu daacaad buu ka mid yahaye, saasaan looga xishoonayn, Ama ma ah dibacooyinkii aadaabta wan wanaagsan wax ku saabsan hadduu yahay, iska samee. Hadduu yahay laakiin shay ceeb keenahayana, iskaga tag. Sidaasuu macnihii dadna ay ku sheegeen. Dhan kastoo loo dhigaba sax buu noqonayaa. Waa tahay. Marka xishoodku min al iimaan buu ka mid yahay. In la xishoodo iimaankuu ka mid yahay, oo xumaanta, ficilka xun oo laga xishoodo, qoolka xun oo laga xishoodo. Ilaahay baa kula jiroo ku arkahaya, malaa'igtiisii baa kula jirto oo ku fiirinaysa oo wax kaa qoraysa. Marka inaad isjirtood xishootaa lagaaga baahanaya. Can Abi Camrin, xadiidkii 21aadna istiqaamadu ka warramahayaa. Istiqaamada sideedaba lubbul islaam wey, islaamka beerkiisi. Can Abi Camri, Abi Camr waxaa laga wariyey, qiila Abi Camratana waa la yidhaahdaaye, magaciisii Sufyaan bini Cabdillaahi ahaa, Athaqafiy, reer Thaqaf loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu, qaal, Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii, ii dheh, fil islaami, islaamku fiigiisi, qowlan ii dheh, ii sheeg, laa as'alu, aanan su'aalanayn, canhu, qoolka xaggii, axadan, axad, kayraka, adu keyrkaaga aanan su'aalanayn. Wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisii, diinul islaam wa shariicatihi, iiga sheeg awaamirteedii qowl, qoolkaasoo axad keyrkaagiina mar aanan su'aalanayn. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qul dheh, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma staqim, toosanaa. Aamantu billaah dheh markii la leeyahay, iimaankaagii carabkana Ilaahay ku hos, qalbigaagana Ilaahay ku hos, qaalibkaagana Ilaahay ku hos. Adigoo huskaasi qalbigaagii uu ku jiro aad Ilaahay rumaysay, toosnaaw. Marka toosnaanta markii la leeyahay Ilaahay baan rumay ma tidhi, toosnaaw. Wax allaale wixii lagu faray waa inaad samaysaa, wixii lagaa reebayna inaad ka hadho weeye. Haddaba gaayatul istiqaama iyo nihaayatul istiqaama waxa weeye anlaa yaltafita alcabdu ilaa gayri illaahi tacaala. Addoonku waa inuusan milacsan Ilaahay khayrkii, inuusan milacsan weeye. Wixii Ilaahay kaa reebayna cidna ha kaga haybaysanoo ha samaynin. Wixii Ilaahay ku farayna adoona cidna ka haybaysanayn inaad samaysaa la rabaa. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im buu Ilaahay leeyahay. Mid dagaalahay dagaalkii kama baqaan, Ilaahay tiisii bay qaataan oo tii Allay hormariyaan. Waa tahay. Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa laa yudiiqu alistiqaamata ila alakaabir. Istiqaamadu wax awoodi kara ma jiro ilaa dadka waaweyn oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh ayaa istiqaamada ayaa kari kare. Wax la kari karaba ma aha la leeyahay. Marka istiqaamadu cajiib weeye. Dadka qaar waxay yidhahdeen istiqaamadu tawbatun bilaa israar, wa camalun bilaa futuur, wa ikhlaasun bilaa iltifaat, wa yaqiinun bilaa taraddud, wa tafwiidun bilaa tadbiir, wa tawakulun bilaa wahmin ayay yidhaahdeen. Istiqaamadu tawbo joogto oo kuu socoto weeye, adoon dembina daa'iminoo ku dhacay. Camal weeye marna adan dhaafay. Ikhlaas weeye iltifaat aan ku jirin. Yaqiin weeyo Ilaahay aad yaqiinisay oo maqaadirtiisii aad yaqiinisay oo taraddud aan ku jirin. Tafwiid weeyo Ilaahay loo bandhigo bilaa tadbiir, adigoon waxba tadbiir fiirfiirine amarkaa Ilaahay u bandhigto. Tawakul weeye wahmi wahmi aan kugu jirin, qalbigaagu saafi uu ku yahay. Marka sidaasay istiqaamadu ayay tahay. Allaha lagu arsugo. Istiqaamadu waa shay qaali ah. Fastaqim kamaa umirta buu Ilaahay leeyahay. Nabi Muxammadow, toosnaaw, sida lagu faray ku toosnow. Marka sida lagu faray haddaad ku toosnaato, wax kuu haray ma jiro oo kheyra kuu haray. Ilaahay agtiisa qiimo weyn ayaad ku leedahay. Dadkii hore waxaa la yidhi istiqaamay aad u doondoonahayeen. Dadka kale waxay doonaan karaamo iyo waxyaalo kale inay helaan bay doonahayaan, laakiin waxaa ka qiimo badan wixii lagu amray inaad ku toosnaataa ka qiimo badan. Marka istiqaamadu Aad diinta oo dhan markaad u fiirsato waa un istiqaamadii weeye. Haddii istiqaamo la waayo, wax suuroobi ma jiro. Halkaana darsigeenu noo joogay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.